Kalfadhigii labaad ee kulankiisa shanaad ayaa waxaa maanta shir gadoomiye gadoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo labadiis ku-xigeen. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay ilaa iyo 55 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hantidhowrka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ay dood adag ay ka yeesheen qodobada qaar ee hindisharciyeedka hantidhowrka loo baahan yahay in ay ansixiyaan. Xildhibaanada kulanka joogay ayaa waxaa su'aalo dhowr ah weydiiyeen hantidhowrka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wixii fikrado ah iyo soo jeedimo ah oo xildhibaanada ay qabaan, xildhibaan kastoo markuu meeshaan u imaado waxaan ka rabnaa inuu noo sheego qodobka iyo beydka iyo faqradda uu ka hadlayo. Waxa aad soo jeedinaysid fadlan noo raaci qodobka iyo faqrada iyo beydka, si guddiga aan u qorano wixii qalada hoosta aan kaga xariiqano oo hadhowna aan u soo saxno. Taasaa idinku codsanaynaa.
Mid kastoo ka mid a hawshiisa u xil saaran karaa shakhsiyaad kale oo ka tirsan xafiiska, laakiin u xilsaarashadaasi kama qaadayso mas'uuliyad saaran hantidhowrka guud. Yacni may lakuwada ma fahamna? Maalan may magacaabo kore miya guddi madax bannaan oo walbaaro oo xil saarada kore shaqadiisa lakuwade, mase xafiiska kale xil saarada kore lakuwade? Taas iyana su'aalo oo eta.
Magacaawista hantidhowraha guud haddii la ansixiyo, waxaa ku xigta dhaarista. Meeshaan ku jiro qodob dhaarin ah kuma jirto. Qodobka dhaarinta wuxuu ku jiraa maarata howlaha guud oo hantidhowrka ayuu ku jiraa qodobka dhaarista. Marka inta in lagu soo daro dhaarinta hantidhowrka, in lagu soo daro laguna yaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Qodobkaas kale waxaa ku qoran inuu dhaarinayo guddoomiyaha baarlamaanka ku qoran. Marka taas waxaan dhihi lahaa ayadana in maarata la fiiriya ila tahay.
Soomaaliya waa hanti dhowraha dibadeed ee dhammaan hantida ummadda. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, ma isdhihi karnaa qaybtan waxaan u gudubnay shaqadii federaalka, maadaama aan nahay maamul goboleed, hantida dibadda wax noo ogolaanaya ma jiraan?
Xasanadan waxaan u qabaa aragtideeda markaan ka hadlo inay leeyihiin baarlamaanka. Tusaale, Professor Jawaari maalintuu nala joogay seminaarka noo hayay wuxuu yidhi xasanadda waxaa iska leh xildhibaanka ay soo doorteen shacabka, xataa wasiir waa magacaabis male buu yidhi. Xasanad idinkaan inaga maqlaa buu nagu yidhi. Xasanadda marka qofka la magacaabay uu leeyahay in ayadana taasna la caddeeyo oo xasanadda qofkan uu leeyahay ma power government wax la dhow leeyahay oon awooddiisu waa intaa shaqada u hayo oo laakiin masana xasanad tan oo xildhibaanada oo kale ah buu leeyahay, taasna ayadana in naloo.
Wasaaradda maaliyadda hantida geedka oo stateka macnaha kusokow haddii international kale ku reeba mase NGO-da ku reeba mase qandaraasleyaalka, hantidanka ulus oo stateka macnaha galaas waa wasaaradda maaliyaddu. Maadaama hantidaas wasaaradda maaliyadda iyo hayta ama ha galaas mase biyaas kala xisaabtama la fadow, tiimka kala xisaabtamawnanka horeeyey hanta dhoorka guud waa in iska malansan yihiin siduun hadda dareemaha dad iska dhex jiro labada heedood macnaha iska dhex jiro, laakiin taasna may bayaan su'aaleeyi ma isku hay'ada ma isku wasaarada yaana su'aaliya nilin hadda olin aftiin yo fade.
Cafwan, marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalaha annaga oo xildhibaanadaanada sida sharafta iyo qiimaha badan oo halkan ay ugu doodeen, ay mataqaana u dhareerdheeriyeen oo maxay aheeday aad ay u falanqeeyeen, hoosta ay ugu galeen, aad iyo aad sidii baarlamaan lagu arki jiray ayay mataqaanaa halkaas ka muuqatay.
Hantidhowrka guud waxa uu xafiiska laga qaadi karaa keliya si waafaqsan qodobada qaybtan. Hantidhowrka guud waxaa xafiiska laga qaadi karaa oo keliya sababo la xiriira ama u gudan waayey howlaha xafiiskeeda, haddii taasi ay ka dhalatay xanuun jireed ama maskaxeed ama sababo kale waxay doonta ha ahaatee, ayaa la yidhi. Sababaha kale maxay noqon karaan? In lee caddeeya ayaa rabaa.
Waxaa iiga muuqan waaye xafiiska hantidhowraha guud meelaha uu kala soconayo barnaamijyadaas, waayo kan federaalka waxaan u malaynaya inay ku qoran tahay diiwaangelinta mashaariicda iyo heshiisyada iyo xeerarka naftirkooda. Xeerarka qaar waxay farayeen in xukuumadda inay daqli soo aruuriyaan ama daqli soo geliso. Xeerarkaasoo kale inuu la socdaa la rabay xafiiska hantidhowraha guud. Mana ku arkin. Maxaa looga tagay?
Waa su-aal ayadan igu taagan ay noqotay. Aada umahadsantihiin.
May ka qorana ka dhaafidda shuruucda guddiga shaqaalaha. May faday, may sababay inay oo exceptional caseskaas isin qaadatan, maadaama shaqaale rayid hooba nagateen, shuruuca koyten, code of conduct yalisin ku saxiixi? May sababay inay exceptionalkan isin meelaha ka dartan oo ah ka dhaafidda shuruucda?
That means waxa waye marka qofkii hanti kasta uu dhacay in waxba loo qabsan karan. Marka waxaan dhihi lahay, qofka haddii lagu helo dunuub ama corruption iyo wax lamid ah, in qofkii meeshii loo mar lahay la helo. Kow, ee qofka la keenaayo waa in la ogaado maalinkii xafiiska la keenaayay hantida uu leeyahay, si loola xisaabtamo berri wuxuu maalinkuu imaanay lahaa iyo maalinkuu ka tagay wixii u dhexeeya, si loo ogaado.
Howlwadanada waxaa ogna waa shaqaalo rayida. Shaqaalo rayida su-aalaha baarlamaanka awooday kaga jawaabaan ma leeyihiin? Wixii la weydiiyo awooday ku bedeli karaan ama wax ku celin karaan ma leeyihiin? Halahaas le aan ku weydiinaya, gudoomiye, mahadsanta.
Markaan may eedan jeelnaa hanti dhoorka inti nagadan may la raay entity jeer oo madax bannaan oo qofna aan ka maranayna howliyo si gooneen wadadan tanyada haddii la hela markaas shaqay kula maslahayd.
Ku-xigeenkan inuu shaqada ka tagaan loo sheegay, xafiiskii yaa shaqada wado oo annagu ka xildhibaan ahaan aan su-aalahan weydiinin nooga jawaabayo? Yaa mas-uuliyadda xafiiska haayo? Midda labaad, xafiisku waa dhisan yahay, laakiin hantidhowrku wuxuu u baahan yahay ansixin oo guddoomiye iyo guddoomiye cusub ay imaan doonaan. Intay ka imaanayaan, intay ku shaqaysiin, shaqadiinu intay ka socotaa? Wasaaradda maaliyadda oo shalay wasiirkii inta noo yimid oo noo sharaxay, maa ku dhex laban tihiin oo misakiin dhaafnaa? Wasaaradda maa idinku hadlaynaa?
Maaliyadda xafiiska iyo hantidhowrka guud B may ka qorana deeqaha uu ansaxiyo wasiirka u qaabilsan maaliyadda. Salaniska sheene lamadaas qodob may la diiday ini oo macnaha hantidhowrka la siiyey hadiyad ama abaalmarin ama laaluush oo wasiirka maaliyaddana la leeyay wasiirka qaabilsan maaliyadda inuusan ansaxiyey. May faday jawaabtaas macquulatan la siiyey.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa soo xiray gadoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi.
Anigana waxaan marka hore qorshaha u ahaa in berito aan ansixinno, laakiin dulduleel fara badan ayaa iiga muuqda. Sidaas darteed waxaan rabaa guddiga maaliyadda, guddoonka iyo hantidhowrka hadda markaan inta ka tagno inaan xafiis isugu tagno, aan maaragta wixii cilada aan u jeedno iyo sidii wax su-aalaha qaarkood caddeentay u baahan yihiin in meeshaan maaragtay la keeno. Guud ahaan aan isla fiirino sharcigan meelaha qodobada uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha maaragtay aan isleenahay waa loo baahan yahay in lagu daro ama laga saxo. Shirkii intaas ayuu noogu egyahay.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.